Wantilaan aad u xoogan ayaa bariga dhexe taagan marka laga hadlayo weerarada iyo weerar celisyada trapeelka ay sii socda. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegaysa islamarkaana shaacinaysa inay weeraro horleh ay qaaday, iyadoo ka jawaabaysa hujuunadii trapeelka ahaa ee dowladda Maraykanka. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa iyaguna sii wada inay shaaciyaan warar iyo warbixino ay ku sheegayaan in qaaditaanka iyo beegsiga bartilmaameedo istaraatiiji ah oo ay dowladda Iiraan ku leedahay gudaha dalkeeda, gaar ahaana ciidamada qalabka sida xarumahooda kala duwan oo ay ku jiraan kuwa diyaaradaha lagu kaydiyo aan duuliyaha lahayn, maraakiibta istaraatiijiga ee wadanka Iiraan iyo sidoo kale gantaalaha ballistic missileska inay sii wado. Haddaba wararka ugu dambeeya ee arrimahan oo dhan waxay nala socodsiinaya Injineer Yaasiin oo si toosa deerto isagu isha ugu hayay dhammaan wararka iyo dhacdooyinka kala bedbedelaya ee kasoo kordhay xaaladaas. Yaasiin.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Wararka hadda sida tooska ah aynu hawada ugu jirno soo kordhaya waxaa ka mid ah in saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay dalka Kuwait, gaar ahaan meel u dhow xadka uu la wadaago dalka Ciraaq, lasoo sheegay in hadda dabqabsaday kadib markii halkaasi ay ku dhaceen gantaalo ay soo tuureen ciidamada Iiraan. Weerarkan ayaa loo arkaa jawaab celin toos ah oo Iiraan ka bixisay duqeymihii Maraykanka ee uu caawa ku qaaday gudaha Iiraan. Waxaana sii kordhayaa, Xaashi, oo cabsida laga qabo in xiisadaas gobolku markaasi ay faraha ka baxdo. Ciidamada difaaca hawada ee dalka Kuwait ayaa iyaguna isku dayaya inay qabtaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan la beegsanayso goobaha muhiimka ah ee dalkaasi. Afhayeenka, Xaashiyow, rasmiga ah ee ciidamada qalabka sida dalka Iiraan, sarreeye guute Shekarchi, ayaa bayaanu maanta akhriyey ama caawa akhriyey waxa uu isaguna ku sheegay in Maraykanku ciidamadiisa si degdeg ugala baxo guud ahaan gobolka, isagoo markaasi carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan marnaba ka talaasuni doonin gacan ku-haynta iyo joogitaanka gacanka Hormus. Waxa uu si cad uga digay in hadda ay dhacdo in la beegsado kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa militari ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, islamarkaana Iiraan ay si toos ah iyaduna u beegsan doonto dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee ku yaala gobolka oo dhan, taasoo muujinaysa inay Iiraan markaasi u diyaarsan tahay inay qaado tallaabo aargoosi ah oo markaasi xanuun badan. Xaasho, dhanka kalena ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna caawa dib u bilaabay go'doomintii badda ee dalka Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOMka, wuxuu shaaciyey in ciidamadoodu ay ku guuleysteen inay leexiyaan saddex markab oo ganacsi oo isku dayayey inay jebiyaan xayiraadda, iyadoo mid ka mid ah maraakiibtaas la curyaamiyey kadib markii uu diiday amarada ciidamada Maraykanka, halka midka kalena ay ciidamada Maraykanku fuuleen si ay u xaqiijiyaan hoggaansanaanta amarkooda. Howlgalka dhanka badda ayaa markaa isagoo kusoo beegmaya xilli Maraykanku uu fulinayo duqeymo isdaba joogjoog ah oo galay habeenkii lixaad, kuwaasi oo lala beegsanayo xarumaha militari ee Iiraan. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa iyaduna soo sheegtay in qaraxyo markaasi xoogan laga maqlay magaalooyin ay ka midka yihiin Bandar Cabaas, Axfaas iyo markaasi Iiraan Shahaar. Dhinaca kale, militariga Iiraan ayaa iyaguna ka digay ama Maraykanka uga digay in haddii ay sii wadaan hanjabaadaha iyo duqeymaha ay ku wadaan goobaha rayidka ah, ay dalkooda markaasi ka jawaabi doonaan tallaabo adag oo ay ku tilmaameen in kaabayaasha dhaqaale ee gobolka oo dhan markaasi la burburin doono oo la garaaci doono. Afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOMka, ayaa isaguna sheegay ama warbaahinta Aljasiira u sheegay inay diyaar u yihiin fulinta howlgal kasta oo loo igmado, isagoo markaasi xaqiijiyey in wakhtigan xaadirka ah ay gobolka Bariga Dhexe ay ku sugan yihiin 50,000 oo askari oo Maraykan ah. Maadaama aynu hadda arki karno in tiradaas intaa leeg ee ciidamada Maraykanka ku sugan yihiin Bariga Dhexe, Xaasha, waxaa markaas halkaasi laga arki karaa in dagaalkuna uu noqon doono mid markaasi ka ballaaran sidii hore. Wakaaladda wararka ee Farisna waxay sheegtay in laba qof ay ku geeriyoodeen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo uu Maraykanku ka geystay buundada Kafaristan ee ku taala magaalada Bandar Cabaas. Dhanka kale, idaacadda rasmiga ah ee dalka Iiraan ee IRIB ayaa iyaduna sheegtay in duqeymahan loo adeegsaday gantaalada dhulka dhul ee loo yaqaano Himraas, kuwaasi oo laga soo riday dhanka dalka Kuwait loona soo hagay ama lagu soo hagay gudaha dalka Iiraan. Xaashi, dhanka kalena diyaaradaha militariga ee Maraykanka ayaa iyaguna caawa si toosa uga soo duulay saldhig ku yaala meel u jirta qiyaastii 70 kilomitir kabcada. Xaaladan oo ay khubarada markaasi militarigu ka digaya inay abuuri karto xasaasiyad weyn haddii Iiraan ay aragto in saldhigyada goobahaas barakaysan ka agdhow markaasi lagaga soo duulayo oo markaasi laga soo weerarayo, taasoo markaasi waxaa iyaduna dhalin karta in Iiraan markaas iyaduna gantaalo ku garaacdo xarumaha ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin gudaha Sacuudiga iyo goobaha barakaysan ayaa markaasi ka agdhow. Waxaa hubaal ah, Xaashiyo, in hogaanka iyo maamulka Diinta ee Sacuudigu aysan weli ka falcelin ama markaas aysan ka hadlin arrintaas saldhigyada ka agdhow markaasi Kabcada waa Sacuudiga, iyadoo markaasi la tilmaami doono, iyadoo markaasi weerarkaasi la sheegay in lagu beegsaday dhulka iyo goobaha markaasi ugu muhiimsan ee gudaha Iiraan. Taasi waxay runtii ina tusi kartaa in markaasi dagaalkii isaguna uu kusoo biray Sacuudiga, maadaama hore mar xogo xaashi aynu tabinay ay sheegayeen Sacuudigu hore u diiday in Maraykanku saldhigyada iyo markaasi goobaha Sacuudiga ku yaala lagaga soo duulo Iiraan, balse hadda ayaan arki karno in Maraykanku si toosa u adeegsanayo saldhigyada iyo markaasi goobaha ciidamada ee Sacuudiga ku yaala. Xogahani waxay kaloo intaasi ku darayaan in saldhigyo ay ka mid yihiin saldhigga King Fahad Airbase ee ku yaala Taif Sacuudiga uu haatan martigeliyo howlgallada ciidamada Maraykanka, taasoo goobtaasi ka dhigaysa mid istaraatiiji ahaan ugu dhow magaalada barakaysan ee markaasi Maka, maadaama ay xaaladan u muuqato mid markaasi wareegaysa dhinaca xasaasiga ah ee markaasi Sacuudiga iyo goobaha markaasi cibaadada. Taasina waxay, Xaasho, markaas ay noqon doontaa arrin iyaduna sii horin karta colaada iyo markaasi udhexaysa Sacuudiga iyo Iiraan. Hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Xaasho, Cabdimaalik Xuuti, ayaa isaguna wuxuu si kulul uga hadlay xaaladda dagaalka ee udhexaysa iyaga iyo xulufada uu hogaaminayo Sacuudiga, isagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin argoosi ah oo xanuun badan. Xuuti ayaa si gaara u cambaareeyey weerar dhowaan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, kaasoo uu ku tilmaamay mid gardaro ah oo aan sal raatoona lahayn, islamarkaana lagu beegsaday xarun rayid ah xilli maalin cada. Isagoo ka jawaabaya weerarkaas ayuu Cabdimaalik Xuuti caddeeyey in aysan mar dambe u dulqaadan doonin xadgudubyada ka imaanaya dhinaca Sacuudiga, wuxuuna ku dhawaaqay xeer cusub oo ku salaysan argoosi toosa oo lagu qaadayo Sacuudiga. Wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya weerar kasta oo lagu qaado caasimadda Sanca looga jawaabi doono duqeyn toos ah oo lagu bartilmaameysanayo magaalada caasimadda ee Riyaad, sidoo kalena duqeymaha dekeda Yeman lagu qaaday ay keeni doonto in iyaguna ay weeraraan dekedaha Sacuudiga, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan go'doominta lagu hayo dalkooda. Dhanka kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa su-aal ka keenay xaqnimada go'doominta lagu hayo dhaqaalaha Yeman, gaar ahaan ka faa'iideysiga khayraadka shidaalka ee gaasta, isagoo ku eedeeyey in xulafada Sacuudigu ay mas-uul ka yihiin gaajada iyo dhibaatooyinka ba'aan ee markaasi haysta shacabka reer Yeman. Ugu dambeyntiina, Cabdimaalig Alxuuti ayaa ku adkaystay inay ka go'an tahay ka hortagga waxa uu ugu yeedhay dulmiga iyo gardarada ka imaaneysa dhanka Sacuudiga, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay mar dambe aysan aamusnaan doonin haddii colaadda lasii horiyo. Dhinaca kale, duqeynta Maraykanku mardhigeeta ku qaaday buundada webiga Shuur ee deegaanka Koboristan ee dalka Iiraan ayaa sababtay in gebi ahaanba ay go'do buundadaasi, taasoo isku xidhaysa baa layidhi markii hore magaalooyinka Bandar Cabaas iyo Laar, oo markaasi iminka waxaa hakaday isu socodkii muhiimka ahaa ee labadaasi dhinac. Muuqaalada, Xaashi, lasoo bandhigay ayaa si cad u muujinaya in xilligii uu weerarku dhacayay ay buundadu ay ku sugnaayeen gaadiid rayid ah, iyadoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo shaacin tirada dhabta ah ee dadka ku waxyeeloobay duqeynta lagu qaaday buundada.